Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyadoo toddobaadkii laga soo gudbay lasoo afjaray islamarkaana la xaliyey arrintii jabhaddii uu hogaamin jiray Korneel Siciid Caawil Jaamac Caare ee ku sugnayd buuraleyda gobolka Sanaag, ayaa waxa uu saaka TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV codbaahiyaha la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa sida ay u arkaan heshiiska lagu soo afjaray jabhaddii la magac baxday Dulmidiid ee uu hogaamin jiray Korneel Caare. Waana kuwan dadweynaha oo aragtidooda ka dhiibanaya arrintaasi.
Waxaan odhan karaa waa Somaliland guul u soo hoyatay dhammaan, waana tallaabo xagga hore loo qaaday, sababtoo arrinkaas in yar in badan buu inagu taagnaa oo waxaan odhan karaa waa waxyaalaha lugteena sii hayay bay ka mid ahayd. Marka maanta waxaa Somaliland o dhan dhammaan inagoo isku duuban arrinkaa aad iyo aad baa loogu farxay. Madaxweynaha Somalilandna uu ku mahadsan yahay, waana tallaabo uu hore u qaaday. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimanka odayaasha ee isku xilqaamay ee reerkiisa ka soo jeeda ee in badan hawshaa ku jiray ee wanaag iyo islaax ku dhameeyey. Aad iyo aad baan u ammaanan yihiin. Waxaanan taa ku dari lahaa, sidaa aynu maanta hawsha Caaro u dhammaynay, maanta hawsha kale xisbiyada ee la isku hayana intaana iyadana saa loo raaciyo. Hadday taasina inoo raacdo tan, waxaan odhan karaa waa inagoo dee horumar halkaynu u baahnay uga gaadhnay.
Kelmadda Caare aan ka lehay waxaa weeyaan sharci baa lagu fasaxay moogta iyo qodobo madaxweynuhu maray. Wax fiican wixii lagu heshiiyey oo ahayd in lasoo qabto korneelka oo magaranaysa la mariyo sharcigiisii ayaa wanaagsan, si hadhow kala dambeyn oo aanay u dhicin mar dambe inuu iska tago korneelo uu ku dhawaaqo jabhaday waxaa. Marka waxa fiican in dee lasoo dhaweeyo way fiicanta, laakiin waxa fiican in khaladku ka galay qarankana dee la mariyo oo sidii lagu ballamay ergooyinkii madaxweynaha isaga kala dabqaadiy ku ballameen baa wanaagsan in la mariyo isaga. Waayo madaxweynuhu wuu sheegay in isagaan qaranku saamixi karin oo uu galay yahay askar dembiya. Marka maanta haddaan lowgaa iyo sharcigaa Somaliland kuwa joogto aan la fulin, dee ma jirto, maalin kastaa iska tegaya baarkii. Marka waanu soo dhaweynaynaa, waanu boorinaynaa, laakiin waxaan leenahay sharcigu siduu ahaa ha loo mariyo.
Anigu waxaan u arkaa fikir wanaagsan because of Somaliland wuxuu ku ahaa cambaar ku taalla meeshani. International communityguna aad iyo aad bay inoogu dhaleecanaya inay jabhada inaga dilaaceen. Waxaan horey nooga dhicin baana dhacay. Marka haddii lasoo gunaanaday, Somaliland guul weyn bay u tahay. Si kastaba ha lagu dhammeeyo, laakiin inaan arrinkaa mar horeba la dhammeeyo ayaan taageersanahay, waana soo dhoweynaya.
Jaamacadda halkaa joogta waxay ahayd Somaliland ku ahayd runtii bermadow, laakiin arrintaas waxay kusoo dhammaatay guul. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanay dib u dhicin. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo arrintaa ka qayb qaadatay. Runtii arrin guula oo u soo hoyatay Somaliland. Jaamacadda halkaa joogta waxay ahayd Somaliland ku ahayd runtii bermadow, laakiin arrintaas waxay kusoo dhammaatay guul. Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Haddii 900 ee ciidanka ay watayna la qarameeyey, isagiina dee anuu sidaa horta si sabaadaan u arkaa, laakiin mar haddii ay ciidankiina ay kusoo biireen Jamhuuriyadda Somaliland, ninkiina uu iska tegey, dee waa arrin fiican oo si fiican baanu leeyahay.
Korneyl Caare waa arrin laga filayey, waa arrin la sugayey, waana ummadoo dhan u baahnayd, waana arrin sidii loogu talagalay loo xaliyey. Waxaanan arrinkaa waxaanan ugu bogaadinayaa odayaashiisa iyo isaga qaraabada ku xeeran ee arrinkaa u fudeydiyey. Waana mid qaranka oo dhan uu ku farxo. Insha Allah waxaan Ilahay ka baryayaa inaanu taasoo kale dib inoogu soo noqon.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj iyo ayaa Gacan Barwaaqo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.